Etoobiya waxay rabtaa waxaas ma Etoobiya waxay rabtaa saldhig military iyo deked ay degtay rabtaa, oo macnaha yani ciidan bay samaystay. Hadda waxaa moodaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay sabaynaysaba, inay yani hawada sidato. Marka Masar iyo Eritrea yani 2006-dii iyo 2007-dii Itoobiyaanku waatay soo galeen waddanka, magaalada Muqdisho soo galeen, ilaa 20,000 qof ay dileen, barakiciyeen intaasoo kun oo macnaha Soomaali ah, burburiyeen hanti aad u fara badan ay Soomaali leedahay. Halkee lagu heshiiyey? Marka Turkiga wuxuu doonayaa in Soomaaliya iyo Etoobiya uu isku wado.
Haddaba si aynu arrimahan wax badan uga ogaano, waxaa qadka iminka ku jira Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo arrimaha gobolka iyo arrimaha Soomaalida aad uga faallooda. Professor Cabdiwahaab, bal waxaad inooga warantaa arrimahan iminka socda iyo weliba wixii ka dambeeyey magaalada Ankara bayaankii ka soo baxay, xaaladdu siday u muuqatay iyo guud ahaan waxaad inooga warantaa aragtidaada sida wax u socdaan iyo waxa ay kula tahay guud ahaan damaca badda ee Etoobiya iyo waxa ay doonayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Mawlid, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale masoore.
Guud ahaan waxaad moodaa runtii Etoobiya waxay raadinaysa waxaa weeye waa marinbadeed ay degto oo macnaha ay doonaysa inay ka samayso saldhig military, isla markaana ay kiraysto ay doonaysaa. Maxaa yeelay waddanka Eritrea la yidhaahdo, magaalada Casab markii Eritrea xornimada qaatay, Etoobiya waxay runtii ay ku soo dhaweeyeen inay Casab wax walba kala soo baxaan, weliba ka raqiisan qiimaha yani Jabuuti ay ku bixiso. Fursaddaas Etoobiya dhag jalaq umay siinin. Jabuuti isticmaalaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti wuxuu sheegay in micnaha yani Tojora oo ah deked in la siinayo oo ayaga maamulayaan oo ayaga wax walba kala degayaan 100%, 100% in ayaga maamulayaan. Ilaa hadda waxaa weeyaan xukuumadda Abiy ama Prime Minister Abiy wax jawaab ka bixiyey ma laha. Magaalada Berbera la yidhaahdo waxay ku leeyihiin share bay ku lahaayeen, depot dhan bay leeyihiin, wax rabaan kala soo degaan oo af Amxaari ku qoran yahay. Magaalada Lamu ee waddanka Kenya, waddanka aan ku noolahay Kenya, waxa weeyaan waxaa la siiyey dekedan muxuunaha Lamu, waxay rabaan ay kala soo degaan, LAPSSET-ka ay xarunta ay maalgashteen, fertilizers kaga soo gala. Ethiopia horta yani access to sea oo bad micnaha commercial ah waxa hadda ay raadinaysa ma ahanba, maxaa yeelay cid u diidan ma laha. Uganda iyo wadamo badan, wadamo waxaa jira 16 oo wadanaa jira Afrika oo aan bad lahayn. Dhammaantood micnaha baddi wax kala soo degaan, qaanuun heer caalami ayaa jira oo wax maarta u saamaxaya inay waxba kala soo degaan. Laakiin Ethiopia waxay rabtaa waxaas ma Ethiopia waxay rabtaa saldhig military iyo deked ay degtay rabtaa, oo micnaha yani ciidan bay samaystay. Macron wuxuu hadda ugu degay Addis Ababa wax kale maahan, ciidan buu u sameeyey oo micnaha ciidanka Kenya, waddan keliya runtii Afrika ee 16-ka waddan Afrika ee aan badda lahayn oo micnaha yani maanta ciidan badda leh Ethiopia ka jirta. Inta kale ciidan badda ma laha. Ciidanka badda ay samaystay iyo maraakiibtan dagaalka ee hoganaya Jabuuti maxay ugu talagashay? Waxay ugu talagashay inay xoobaha Soomaaliya ay ku degto, gaar ahaan waxay danaynaysaa badda cas, gaar ahaan waxay danaynaysaa Lughayo ilaa iyo Zaylac inta udhexaysa. Marka taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan waa dadka ummadda Soomaaliya inay taa fahmaan loo baahan yahay, inay taa fahmaan waxa laga doonayo waxa weeyaan waa marin badeed la kiraysto, ciidan la geysto, qawaaniintooda lagu dhaqaa. Cid u diidan ma laha Etoobiya maanta inay deked maalgashato hadday dhaqaalaba haysato, haddayba wax haysato. Waxay maalgashan kartaa dekedaha Soomaaliya, wax kala soo degi kartaa ayadoo ixtiraamaysa xeerka caalamiga ah. Waxaa keliya ee ku qornaa ee positive waxa weeyaan yani muxuu ahaa Ankara Declaration ama yani heshiiskii Ankara waxaa ku qornaa in labada wadan ay ixtiraamaan yani waxaa loo yaqaana qarannimada iyo midnimada wadan inay ixtiraamaan ku qornayd, oo wadan wadan kale uu qarannimadiisa iyo madax banaanadiisa uu ixtiraamo. Waxa weeyaan horta qofka dadka Itoobiyaanka ah ama qofka wax ku darsanaysid waa in horta heshiis aad tihiin, waay waa inaad heshiis tihiin. Markay shicibka iyo dadka heshiis yihiin ay wax isku darsan karaan. Xataa qawaaniinta caalamiga ah markaad eegtid, UNCLOS markaad fiirisid, wadanka hadduu bad ka kiraynayo, taa waxaa ka horeysa in labada shucuub ay heshiis yihiin oo ay yani waxa weye heshiis ay yihiin. Labadan shucuub meel ay ku heshiiyaan lama yaqaano. 500 oo sano ay dagaalamayaan, mar yani Itoobiyaanka ay reeyaan iyo mar Soomaalida ay reysaba.
Yani meel intii la fadhiistay laga yani laisku cafiyey ama magdhow lasi siiyey ilaa hadda lama hayo. Dagaalkii 77 aad arkaysay oo dagaalkii 1977-kii Soomaaliya Etoobiya dhex maray, ilaa hadda lagama heshiinin. Yani 2006-dii iyo 2007-dii Itoobiyaanku waatay soo galeen wadanka, magaalada Muqdisho soo galeen, ilaa 20,000 qof ay dileen, barakiciyeen intaasoo kun oo micnaha Soomaali ah, burburiyeen hanti aad u fara badan ay Soomaali leedahay. Halkee lagu heshiiyey? Meesha lagu heshiiyey ee gacmaha lasa saaray ee laisku cafiyey waa halkee? Ilaa hadda ma jirto. Waxay Soomaalida inta badan sheegan jirtay oo inta badan ay sheegtaa in laba gobol ay kaga maqan tahay waddanka Etoobiya, Hawd Reserve. Halkay ku dambeeyeen? Ma laga heshiiyey? Ma la siiyey? Ma la saamaxay? Ilaa hadda waxa weye meel lama saarin. Marka waddan aad ka keenaysa waddan kale, waa in shucubta labada waddan ay heshiis yihiin. Haddayna marka heshiis ahayn, waxa la iska karayn karaa mala. Waa tan maanta midda haysta weeyaan, oo labada shicib hadda ilaa hadda is aamini laayihiin oo midba midda kale uu aamini laayahay. Marka see marka ay wax isugu darsan karaan?
Professor, laakiin adigu waxaad xusaysaa in kula muuqata Ankara in Etoobiya ay raadinayso bad saldhigna ay ka samaysato, laakiin bayaanka waxaa lagu xusay oo la yiri Soomaaliya Etoobiya waxay ka wada shaqaynayaan in ay dekedaha Soomaaliya isticmaasho Etoobiya iyadoo ilaalinaysa qawaaniinta caalamiga. Sidaa sheegtana waxaynu aragnaa xitaa madaxweynaha Soomaaliya in uu qiray oo uu yiri ciidamada Etoobiya waddanka waxay sameeyaan nafhurinimo ayay sameeyeen, taasi oo ka duwan arrimaha hadda ka hadashay oo ah labada waddan heshiis ma ahayn, dagaalna oo dhex maray, colaadna way ka dhex aloosanayd. Marka sidee la isku qabasiinaya arrimahaasi, danta Etoobiya ay wadato iyo danta Soomaalidu ay leedahay oo ah in la ilaaliyo madax bannaanida qaranimo iyo in Etoobiya si ganacsi ahaan dekedda u isticmaasho? Sidee la isku qabasiinaya marka?
Horta walaal, waxaa loo baahan yahay Itoobiyaanku inay ixtiraamaan African Union Charter of 1963. African Union Charter of 1963 oo Africa ay go'aan ku gaartay in xuduudihii gumaysigu ka tegay sooda ahaadaan. Taa Itoobiyaanku waxaa weeye inay ixtiraamaan weeyaan. Maxaa yeelay Etoobiya waxaa ku taala, yani waxaa ku taala xarunta Midowga Afrika ku taala. Marka inay hadda Pandora box ay furto waa runtii ayaan darro weeyaan. Midda aad sheegtay, see lasu waafajinayaa? Walaal, laba heshiis ah oo runtii yani heshiisay oo micnaha iscafisay oo compensation ama magdhow isi siisay ayaa horta wax isku darsada. Laba qofood micnaha yani dad ayaga kala tuhunsan oo wax kala tabanayo oo dagaallo ba'an ay dhex martay, ilaa haddana aan laga heshiinin, in la yidhahdo macnaha bad baa la siinayaa, marin badeed baa la siinayaa oo laga kiraynayaa oo micnaha waxa weye ciidan ay keensanaysaa, waxa weeyaan waa waxaan jirin waaye, waa waxaan jirin, waa dhaan dabagaalo weeyaan. Midda kale oo soo baxda waxaa weeyaan Itoobiyaanku waxa hadda lagu bartay oo gobolka uu ku bartay dad xataa haddii heshiis la gaartid aan heshiiska fulinaynin. Waxaa lagu bartay dad markay micnaha ay gorgortamayaan oo ay micnaha yani ay miis soo fadhiistaan, waxaad ku wada hadashaan haba yaraatee aan yani tixgelinaynin. Waddanka Masar la yidhaahdo 13 sano ayaa Itoobiyaanku wada hadlayeen, 6dii sano ugu dambeysay oo ay ku jirto Abiy Axmed, ilaa yowmana haada wax go'aan ay gaareen ma laha. Eritrea waad arkaysaa, markii Badhama laisku qabsaday, maxkamad baa lasla tegey, ilaa hadda maxkamadda go'aanka ay soo qaad xataa waxaa runtii way aqoonsan laadahay. Marka dadkan waa dad lagu bartay inay dadka iska daba wareejiyaan oo haba yaraatee ballamaha lagu ballamo ayna fulinaynin. Marka taa mid weeyaan, taa mid weeyaan. Waxaa marka ku haray oo aad muhiim u ah, Etoobiya bad ma la siin karaa oo ma karaysan kartaa mise maya? Jawaabtu waa maya weeyaan. Sababtaan kuu sheeganaysa marka waa marka ugu horeysee wadamada kulaala Badda Cas waxaa waye Masar, Sacuudiga, Urdun, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Yemen. Intaba ma ogolo inay Etoobiya ay biyahan timaado, ma ogolo. Intaba ma ogolo, heshiisay ku wada yihiin. Dhammaan wadamada aan soo sheegay heshiisay ku yihiin. Masar yani in Etoobiya Badda Cas ay saldhig laga siiyo waxay u tahay national security threat, oo yani waxaa weeye qarannimadeeda ayaa runtii ayay u baqaysaa. Waa midtaas oo Masar marna ma ogolaanaysa. Labo, Eritrea ma ogolaanaysa, maxaa yeelay Itoobiyaanku weli Waxay aaminsan yihiin ba Eritrea in Etoobiya lagu soo celiyo ay aaminsan yihiin. Marka qarannimadoodii iyo midnimadooda halis gelaysa, Eritreana ma aqbalaysa. Jabuuti, dekadda ku taala magaalada Jabuuti waa dekadda ugu weyn wax kala soo degaan waddanka Etoobiya oo dhaqaalo badan ay Jabuuti ka soo hesha. In yacni laga dhiso dekad kaloo taa lamid ah magaalada Zaylac laga dhiso oo macnaha magaalada Jabuuti aan ka fogeyn, Jabuutiyaanka ma aqbalayaan oo dhaqaalahaan uma aqbalayaan. Yani waxaa waddanka Jabuuti dhaqaalihiis dhan wuxuu dekadaas ku xiran yahay. Haddii marka dekadii dekad kale laga ag furo, micnaheeda waxa weeyaan dadka reer Jabuuti dhaqaale xun baa ku dhacaysa. Midda labaad waxa weeyaan haddii dekadaas laga kireeyo Jabuuti, waxaa soo kala dhexgalay marka Soomaaliya ayaga Etoobiya soo kala dhexgashay. Marka Jabuutiyaanka marka waxay dareemayaan yani waxa weeyaan cabsi amni bay dareemayaan oo aad iyo aad u xun. Jabuutiyaankana ma yeelayaan, Soomaali ma yeelaysa, waxayna ku yeelaynin ilaa hadda dadkii Itoobiyaanka ah dadkii Soomaaliga ahaa meel ay ku heshiiyeen ma laha, cid ay ku heshiiyeen ma laha. Intaa walaal waxaa dheer, Yemeniintu ma ogolaan doonaan. Maxaa yeelay Itoobiyaanka waxay ka urinayaan yani inay dabada ku wataan waddanka la Israa'iil. Haddii marka taa ay dhacdo, waxaa dhici karta marka nimankan la yidhahdo Xuutiyiinta ama Ansaarullah inay hubeeyaan Al-Shabaab, ISIS iyo cid kasta oo macnaha nationalist movement soo baxa inay gantaalo u qaybiyaan. Gantaalka hadda ay ka tuurayaan magaalada Sanca iyo Cadan iyo Xudayda ay ka tuurayaan wuxuu ku dhacayaa Tel Aviv ku dhacayaa. Maxaad moodaysaa marka gantaal laga soo tuuray soona ugu dhacayna Berbere iyo Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Muqdisho wuu ku dhacayaa. Marka gobolka dhan baa la rabaa marka ninkaan rabo inuu taraf ku daaro maartay isaga wadankiisii wuu hurayaa, dadkiisii way dagaalayaan. Amxaartii isaga waxa weeyaan dagaal xun baa ka dhexeeya isaga iyo Tigrayga, meel ay ku heshiiyaan ma laha. Oromadii way kala jaban tahay, isagaaba gurigiisa uu dumayaa oo gurigiisi micnaha uusan hagaagsanayn. Marka haddana in yani dhibkii si wadan gudaha ka jiray inuu haddana gobollo dadka jiraanka ah uu dab ku daaro, yani adduunkan uu ku fiirsado, waxyaa yaab kale runtii ka mid taha maartay.
Waayo professor, dhinaca kale aan ka eegno, bayaanka laguma xusin doodii Soomaaliya ay qabtay. Adigu waxaad sheegtay inay fiican tahay in Etoobiya ay qiratay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, laakiin inay ka laabatay isafgaradkii January la gaaray Etoobiya ma aysan caddayn. Dowladda Soomaaliyana wafdiba hadda u dirtay magaalada Addis Ababa. Arrimaha laga wada hadla waxaa ka mid ah in hore loo sii qaado Erdogan oo booqan doona gobolka Soomaaliya iyo Etoobiya bisha February waa la sheegay. Maxay Soomaaliya marka ku bedelatay inay tiraahdo Etoobiya waxaan u ogolanaya inay badaha isticmaasho? Maxay ku bedelatay kula taa adiga?
Wallahi taa waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan ummadiisa inuu caddeeya. Madaxweyne Xasan loo baahan yahay inuu baarlamaanka hortago oo uu golaha wasaaradda hortaga, dadka Soomaaliyeed oo telefishinka uu kala hadla, uu yidhaaha waxaasa annagana ku bedelanay, intaasaan ku bedelanay, intaasaan leenay. Ilaa hadda madaxweynaha lagama hayo. Baa soo noqday in heshiis la gaaray uu sheegay madaxweynaha. Waxaa kaloo sheegay macnaha in Etoobiya ogolaatay in macnaha waxa weeye ay ixtiraamto qarannimada iyo wadajirka iyo xuduudaha Soomaalida. Marka Etoobiya aqoonsi uguma Soomaaliya Etoobiya aqoonsi uguma baahna. Soomaaliya United Nations ku jirtaa, 1960 ayaa la aqoonsaday, yaa ururada caalamiga ay ku jirtaa, dal jira weeyaan. Wax hadda maanta yani qarnigan la 21aad yani ama sanadka 2024ta aqoonsi maanta Soomaaliya ay ka raadinayso Etoobiya oo haddan garanaa maba jirtaba. Maba yani aqoonsi uguma baahnaba. Already Soomaaliya kursiga United Nationka hadda ku hadda fadhidaa, calanka United Nationka ayuu Soomaaliya, calanka Soomaaliya kama banayaa. UN Security Council ay galayaan sanadka horteen ay galayaan. Waa dal caalamka la aqoonsan yahay oo caalamka sharaf ku leh. Marka Etoobiya aqoonsiga Etoobiya yani Soomaaliya maanta waxay ugu baahantaa ma garan waaniga, waxay ugu baahantaa ma garan la'ahayba. Midda kale waxa weeyaan, midda kale walaal waxa weeyaan, ninkan wixii uu ku celcelin jiray intaas baa ku celcelin jiray. Xataa iyadoo tensionka uu jiro ayuu Prime Minister Abiy Axmed baarlamaanka dhihi jiray: "Aniga waan aqoonsanahay yani xornimada Soomaalida, waan aqoonsanahay yani qaridada Soomaalida waan aqoonsanahay." Intaas weligiis waa dhihi jiray. Laakiin hadda meesha wuxuu la tegey, meesha intuu sheegay buu la tegey Etoobiya inay bad u baahan tahay, Etoobiya inay bad u baahan tahay, xaqna u leedahay. Wuxuu meesha la tegey macnaha waxaa weeye wadanka dadkeena waxaa weeye ilaa 200, waxaan ku 150 milyan ku soconnaa. Dadka waa inay dhaqaalahaan helaan, marka dhaqaalaan u baahan nahay. Yani waxa weeye ana family baan ahanay, aniga Soomaalida hal family aan isku nahay, inta family kana anaga inta halkee family ku noqonay. Yani waxa weeyaan waa hadaladii uu dhihi jiray ninka la oran jiray Mililig iyo iyo Xayla Salaasi ay oran jireen dadka Soomaalida waa dad ummad reer guuraa weeyaan oo aan xadaarad lahayn oo Etoobiya ka tirsanaa.
Waa garta.
Tii baa noola maldahayaa, tii baa la maldahayaa. Marka waxaasoo dhan markaad soo qaadid, waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog waay.
Waa garta.
Marka meeshaan igama muuqato wax xala igama muuqato. Waxa dad labada qof ooda hadlaya runtu isuma sheegayaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan gabagabadan ku jirnaa, professore, magaalooyinka Casmara iyo Addis Ababa iyo Qaahira saddex wafdi oo kala duwan ayaa booqday 24-kii saaci lasoo dhaafay. Aan ka bilaabo sida halkan aad uga jeedo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa garoonka waxa kusoo dhaweynaya Isaias Afwerki. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Masarna waxay ku sugan yihiin Qaahira, yani ayay ku kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. Wasiir dowlaha Soomaaliya iyo wasiir dowlaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopiana waxay ku kulmeen Addis Ababa saacadihii lasoo dhaafay, iyo wafdi kale oo la socda oo ka mid yahay madaxa laanta sirdoonka ee Soomaaliya. Labadan wadan, Masar iyo Eritrea, dowladda Soomaaliya diblomaasiyaadna way taageereen, ciidan ahaanna way taageereen, oo Masar waxaan ognahay inay qalab militarina keentay, ayna ballan qaaday Soomaaliya inay caawin doonto. Waxaa la iskugu tegayay magaalada Casmara, saddex madaxweyne heshiis bay halkaas ku gaareen, isbahays in la samaysanayo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee gobolka ee Soomaaliya sidee bay kula muuqataa markaad isku qiimaysa waxaan socda?
Horta waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalida inay kala garato nacabkooda iyo cadowgooda. Hadda waxaa moodaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay sabaynaysaba, inay yani hawada sidato. Marka Masar iyo Eritrea waa laba wadan oo Soomaaliya saaxiib la ah, dhabna ay ka tahay inay Soomaaliya garab istaagaan xilligan adag oo Soomaaliya ay kala daadsan tahay. Laakiin Etoobiya saaxiibtinimadooda waa mid ku salaysan danaysi, ku danaysan weeyaan. Soomaaliya oo daciif ah oo kala daadsan ayay doonaysaa inay sii turanturayso. Marka haddii aadan garanaynin gacalkaaga iyo nacabkaada, ibtilo weeyaan. Midda kale waxa loo baahan yahay siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeyaan in mowqifkaadu cad yahay, mabda inaad leedahay, mabda'aas aad difaacanaysid oo adiga mabda'aas aan lagu imaanaynin. Wafdi, labadan wafdi, wafdigan ka degay hogaaminaya Fiqi ee Qaahira ka degay, waxa waaye mishinkooda sax waaye, aad u fiican yahay inay Soomaaliya isdifaacdo, cid kastoo ay kaalmaysan kartana ay kaalmaysato, si marka qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda loo ilaaliyo. Wafdigan iminka ka degay Asmara ay madaxweynaha hogaamiyana wuu ku saxsan yahay inuu la tashto Isaias. Isaias waa nin khabiir ah oo gobolka runtii aad iyo aad qof maanta ka yaqaana uusan jirin. Waa dal Eritrea waa dal stable weeyaan, waa dal garanaya Itoobiyaanka waxay doonayaan garanaya weeyaan, waa dal xornimada ka qaatay Etoobiya oo maanta cid kaga aqoon badan aysan jirin. Marka inuu yani u tago, la tashado oo fikradiisa iyo caqligiisa iyo soo u arko uu la soo taliyo, waxa weeyaan waa arrin lagu bogaadin kara madaxweyne Xasan, arrin fiican buu sameeyey. Marka madaxweyne Isaiasna waxa weeyaan si walaalnimo ula talinayaa oo micnaha waxa weeyaan uu qalbisan oo ummadda Soomaaliyeed, waddanka Eritrea dadka Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin, yani xurmad fara badanna way u hayaan. Marka waa waxa weeyaan waa saaxiib jecel wadajirkaaga, midnimadaada iyo xornimadaada jecel weeyaan. Marka inuu la tashto waa istilaabo fiican hore loo qaada weeyaan. Wafdigan ka degay Addis Ababa ee uu hogaaminayo wasiir Balcad iyo taliyaha nabad sugiddu, wax karaamay meesha kala soo tegayaan malaha oon ahayn in la isku soo horjeesta oo micnaha been iyo propaganda lasu sheego oo micnaha lasu salaaxa. Maxay Doolow hataa dagaalkii ka dhacay, yani Itoobiyaanka inay cambaarayaan way diideen. Waxay dhaheen investigation baan samaynaynaa, iyadoo dagaal ka dhacay oo ciidan Soomaaliyeed daawac iyo dhimashaba uu leeyahay, iyadoo weli yani arrintii lagu heshiiyey Ankara ay weli ay qalinka weli uu qoyan yahay, sixii weli uu qoyan yahay, aad arkaysaa maartay in yani ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay Doolow lagu laayay. Marka taas waxay muujinaysaa yani inaysan jirin good intention, wax leeyahay aysan jirin. Marka Itoobiyaanka marka waxaa loo baahan yahay hadday doonayaan inay Soomaalida la macaamilaan, waa inay si good intention ula macaamilaan oo sax ah oo run ah oo dhab ah. Haddayna taa yeeli karin, in yani waxa weeye ila mareyso, yani waxa weeyaan ila mareyso, yani merry go round in laisgeliyo wax fiican maaha. Midda kale Itoobiyaanku dhaqankan way leeyihiinba, dhaqankan ah qofka in yani Yani ila maris lagu sameeyo. Masar bay ku sameeyeen, waxay ku sameeyeen waddanka la ii sheeg, waddanka la yidhaha Suudaan, waxay ku sameeyeen waddanka la Eritrea. Marka waxaan dhaqan bay ka yeesheen. Waxaan dhaqankan waxaa fiican xun inay iska dhaafaana fiican. Dadka Itoobiyaanka ah ama madaxda Itoobiyaanka dhaqankan inay iska dhaafaan. Dhaqankan ah micnaha dadka in la jaha wareeriyo, madaxiisa iyo majimihiisa la isku xiro, laiska daba wareejiyo, inay iska dhaafaan oo micnaha waxa weeyaan oo si sax ah oo walaalnimo ah oo afrikaannimo ah loo wada hadlo oo la wada hadla. Taasaa u qurux badan una sahlan ayaga.
Waaya professore, dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad u isticmaalay iyo dad badan oo idaacadaha ka hadlayba intuba ama qaar nala soo xiriireen, si weyn waxay u durayeen dhexdhexaadinta Turkiga. Waxayna lahaayeen Turkiga 30% ayaa la siiyey xeebaha Soomaaliya in uu kheyraadka ka helo ka soo baxa, uuna difaaco badaha Soomaaliya, ciidan oo u dhiso muddo 10 sano gudahooda. Laakiin sida Erdogan u hadlayey horey, waxaan u aragnay wasiirka arrimaha dibadda keligiis oo tegey Addis Ababa, kala hadlay arrimahan, kadibna ka laabtay isagoon Muqdisho aan imaanin. Waxaan kaloo arkaynaa hadda inuu madaxweynaha Turkiga uu yiri 2da bilood ugu horreeya sanadka waxaan tegi doonaa Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxay u muuqataa dhexdhexaadin labada dhinac isku dhex wada Turkiga. Marka dadka arrintaasi ka didsan, sidee u aragtaa adigu?
Horta niyo waddanka Turkiga waa dal abaal kule Soomaalida. Xilli adag ay Soomaalida soo martay 2011-kii, runtii waa isgarab istaagay, dhaqaalo badan uu ku baxshay, isla marhaantaana ciidankan uu dhisay. Taas Soomaalida abaal badan bay ugu haysaa. Laakiin mid inaad ogaataana fiican, waxaa wanaagsan horta waddan kasta wuxuu fiirsanayaa yani danihiisa gaarka u fiirsanayaa markay dhabta timaado. Marka Turkiga wuxuu doonayaa in Soomaaliya iyo Itoobiya uu isku wado, labadana micnaha waxa danahoodana micnaha uu ka fushado. Waana dhaqan runtii wax ceeba maanta ayade in adaa loo baahan yahay dantaada iyo waxa aad doonaysa inay cad yihiin. Laakiin Turkigaas wuxuu rabaa Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba inuu heshiis la heshiiyo oo micnaha waxa weye labadaba isku wado oo labadaba micnaha waxa weeyaan danta uu ka leeyahay uu ka fushado. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga way caddahay. Laakiin waddanka la yidhaahdo Itoobiya, Turkiga maalgelin badan uu ku sameeyey. Waddanka labaad marka China laga bixiyo ee xoolaha badan gashtay uu ka mid yahay. $2.5 billion ayaa Itoobiya kaga jirto oo dhaqaale aad u fara badan ah. Soomaaliya wuu maalgashtay oo waxa weeyaan ilaa hadda xeebtii baa la siiyey, yani wuxuu sameynayaa oil and gas buu baarayaa, yani petrol buu baarayaa. Laakiin Turkiga laguma canaanan karo maxaa dantaada u fiirsatay. Soomaalida loo marka dantooda inay fiirsato loo baahan yahay. Soomaalida loo baahan yahay marka inay qarannimadu ay difaacato. Soomaalida loo baahan yahay inay wadankooda ay difaacdaan. Soomaalida loo baahan yahay in danaha Turkiga uu kaleeyahay iyo danta ay leeyihiin ayaga iswaafajiyaan. Haddii laakiin lagu arko inaad daciif tahay oo system adag aadan lahayn, dad khubro aysan kula soconin, adigii micnaha yani waxa weeyaan yani runtii aadan diyaarsanayn, dad kaa xoolo badan, kaa hanti badan, kaa aqoon badan, kaa waayo aragsan aad hor fadhiisanaysaa. Marka maxay kaa soo reebayaan? Waa ku diirinayaan, waa ku diirinayaan. Waxay kaa soo reebayaan malaha.